Hadalka kugu dila aamuskaa lagu dilaa, Soomaalida ku mahmaahda.
Okay.
Yacni qofka hadduu kaa hadal badiyo inaad aamusto oo yacni wixii kugu jiray adoo waayahaaga laabta ku haysta iyo waxaad maagan tahay iyo suduurkaaga adoo qalbiga ku haysta, haddana inuusan mowqafkaaga bedelin oo hadal badnidiisa ku bedelin, waad ka aamusasaa. Warka ma faham?
Ha.
Marka carabka hadduu hadalka day yacni anigu tuma tanaasulin, laakiin ciladaydii waan la aamusa.
Ha.
Ha, wixii aniga igu jiray iyo waayahaygi waan la aamusa ka dhiganta. Ana koley saana fahmay, gaarhayana way iga dambeynaya insha Allah iyo hana.
Waa sidaa weyn. Qof ciil la aamusa.
Kolley kolley ina ninka abwaanka yihi ujeedada ha ha kolley Soomaalida sidaa inanku uu
Yani waa qof aarsanaya, yani qofkaas wuu aarsanaya, ma fahamtay? Miya?
Mowqafkay imaan kuu tanaasulin bay ka dhigan tahay, laakiin ha waad iga hadal badsay camal.
sheegay.
Maaha wallaahi, qaara hoos kasoo dhaweeye, maaha wallaahi.
Eeg horta abwaanku siduu u jeedo iyo sida inagu u fasirayno horta waxaa laga yaabaa inay kala duwan yihiin. Abwaanku heesta horta waxaa laga yaabaa abwaanku markuu sameynayo laba mid buu u sameynayaa: ama wax uu bulshada ka dhex arkay ayuu heesta ka sameynayaa, ama qof intuu jacayl ku dhacay ama dhibaato jacayl helay uu wareystay ayuu ka matelayaa oo qofkiibuu matelayaa. Marka carabku hadduu hadalka daayana cillado badan baa ku aasan. Sida inankaas sheegayna way noqon kartaayo matalanba qofbaa qofka maaragtay wax kugu sameeyo kale haddaad u aamustid oo reeri qofkaas waad ka badisay, sababtoo ah qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu rabay inuu wax kugu sameeyo, laakiin markaad u aamustay qofkii adaa ka guulaystay oo ma garanaysaa. Taas way noqon kartaa. Si kalena way noqon kartaayo waxaa la yidhaahdaa matalanba marka xagga jacaylka loo beero kale, matalanba qof baa qof jecel. Qofkii qofka uu jecel yahay wuu ka meermeerayaayo uma sheeganayo. Qofka kalena wuu fahansan yahay. Marka wuxuu odhan karaa aamuskii qofka ayuu wuxuu ka dhex fahmayaa qofkan inuu wax badan uu qarsanayo kale. Marka taasna way noqon kartaayo wuu odhan karaa ma garanaysaa.
Hadduuna ii sheegin see ku fahmayaa? Waa su-aasha. Ilaa xoolaha waxaan urta isku gartaan, bini'aadamkuna hadalkay isku gartaan.
Hanada hanada waad sheegtay inta aan kuu sallax inta aan kuu saxo. Horta af Soomaaligu waa tix iyo tiraab, labadaasuu kala baxaa.
Ay,
Haddaba tixda wax qaafiyad la yidhaahday leedahay, tiraabtuna wax cudeeye wax la yidhahday leedahay.
ay, ay.
Tix weeye waxani. Qaafiyadii hore wuxuu yidhi inay cirku kala sarreeyo culimmadeenna tilmaantay, cadceeddu inay wareegtana cadceeddu inay wareegto culimo saynisaas tilmaamay, inay cirka kala sarreeyana qur-aankeena caddeeyey.
Qur-aankeena. Ah.
Marka tusaalihii hore inoo soo qaatay baynu daba raacna inagu, iyanaan ka leexan abwaanka wixii inoo tilmaamay marna. Waayo qaafiyad ba ku socotay heesta. Marka waa sidaad sheegtay, hanadow.
Ha ha, ma waad sheegtay. Bal inta dambe inoo geynaada.
Yani ninkii hadla ninkii aamusiyaa dilay, soo maa?
Waa saa weeyaan hadalku caynka.
Ninkii ka aamusaa dilay yani.
Ha, bal inta dambe ku darin adeer.
Iyo
Ani
Ano aragti kalaan qabaa
Heesta inta dambe.
Ani laakiin hal midaa qabaayo, qof hadduu iga aamuso waa isku dabaqaa.
kolley.
Waa hadal buu
Dhiw aniguna ilmadaas aragtidooda way noqon kartaa,
Daa Soomaaliya waa garanay.
Wallaahi dhimasho, wallaahi dhimashaan ka xigaa dhimasho.
laakiin anna mid baan ku yar darsanayaa si aan anugu arko.
Oo hadduu qof fiiriya qof yani kama soo qaad qofaa isdagaalnay, qofkaas markaa isdagaalnay waa kala tagnay. Ani waa cil qofkaasi yacni dagaalkii aniga haddaan markaas ka cadgoosan qofkaas oona aanan nabro uuna kasoo waaqsan waayo udhig ku dhigin, uu qofkaasi asagoo lib iga haysta baxo, horta dhimashaan ka xigaa. Waxaa kaloo dhimasho ka xigaa qof lacala waa aan wada soconay anoo waxba ka samayn qofkii oon ogeyn dayin waxaan ka sameeyey. Haddaan doono qaladaaba gala, waaba dhici kartaa, laakiin qaladkiiba igala aamusay, qofkaasna nafta iga dhacaysa, ma fahante? I have to know wax aaminsan.
Ah, waad dafisi lahayd hadduu kula hadlo dabcan, sax.
Waana maya.
Waad nafisi lahayd hadduu kula hadlo, waad ku nafisi lahayd haddaad doonto aad ku butaacid, laakiin waad ku nafisi lahayd.
Yani meeshuu qofku jiro qof ha qofku meeshuu kaa jira ogaan lahayd moogtahay qofku meeshuu kaa jiro. Fiiri, qofka haddaad kala tagtiin, that's easy, waa kala tegi kartiin qofka, laakiin qof ah caadi, relationship caadi oo weyn idinka dhexeeyey, laakiin relationship caadi oo dhexdaa idinka dhexeeyey, waana aamusiyey qofkii.
Laakiin wuu ka aamusa.
Ha, yacni qofku
Isagoo wax tabanaya yani inaad waxbuu tabanayaa wixii kaalama hadlin, laakiin wuu ka aamusa.
qofku waxbuu tabanaya qofku waxbuu tabanaya, laakiin tabashadii wuu la aamusay, soo maaha?
Ah, dabcan ha.
Aniga laakiin dhibashay ku tahay, ma fahanta?
Ha, adiga dee waxay kugu tahay waa qayb qayb
Aniga waa inaa masti ogaadaa meesha wax ka jiraan. Markaan ogaado kadib qofkaas free waayo, dariiqan ka maraa, laakiin masti qofkan dhibaatada haysata ama uu ama ku xanaaqsan yahay ama dhibaatada u keentay, aamusnaanta u keentay, yacni mataqaanaa, yacni waxaan ahay sideyda kale waa very low slow, qof degana ahay, laakiin qof hadduu oo aamusnaanta qofku way igu dili karaane, because waxaan ahay dadka Yurub ku koraa waxay jecel yihiin they have to talk.
Inaad wax saxdaad raadinaysaa.
Ama ha lowseeyaan ama ha kala tagaan. That both sida yani waa ama kala taga ama isla jooga, laakiin we have to talk horta inaan kala tagno iyo inaan isla joogno, labadaas mid.
Waxa la dhahaa communication communication la
Laakiin waa iska aamusay, that's means dhimasho waaye, ma fahanti? You have dead. Ha ku socod. Marka ninkan wuxuu ka hadlaya waa
Qaybta qaybta dambe inoo sii daa inaader, qaybta dambe mucjisay.
In laguu sheega jeceshay waa niyo anigu
Yah.
Sug.
Qaybta dambe markuu inanka aamuso.
Gaadhayow, anna aragtideeda aan ka yar dhiibtee, idinku waa hadasheen.
Cabdiyo, maxaa tiri Cabdiyo? Haye, hadal Cabdiyo. War ii usii daaya xaaji xaaji Xaajigayga maanta dhan waa aamusnaa.
Ha, anna aragtideydan heestaa ka yar dhiibanayaa. Inanka heesti
Ku soco xaaji.
Inaad mahadsanta qorahay.
Haye, ku soco.
Anna aragtideydan ka yar dhiibanaya heesta ereygeeda.
Haye, haye, ku soco.
Maad- ha maadaama ereygu ah ay inantu marka hore ay ka diiday inanka, isaguna leeyahay afkiiba juuqda gabay, waxbaan ka odhan lahaa. Macni waxa weeyaan, haddaad igu diiday jacaylkii oon anna maanta aan kaa aqbali lahaan odhan lahaa, ma garanaysaa, waayo waan kaa asmacay inaad i diiday, odhan kari maayo maadaama ku jecelahay inaan ka aamuso ayay iila micno tahay. Wasana u fikirtay markaa isagu inanku yidhi ila inantu jacaylkii ka diiday, isagina kuma diidi karo, kuma raaci karo go'aankii, laakiin inuu ka aamuso ayay awoodiisii noqotay. Wasana aragtideeda u arkay.
Maasha Allah.
Horta ma lay fahmay wiinay?
Haddaba inaad
Wiilkaas wuxuu yidhi wiilkaas wuxuu soo Wiilkaa wuxuu soo qoray aamusku waa jawaab.
Ma lay fahmay horta san u hadlay mise talo?
Ma runaa jawaab miya aamusku?
Ma kuwaas waa dadka isku dilaya inaader qaybta dambe inoo sii daa kuwiinay.
May aamusku hadda qofa lacala fiiriya, qofaa la socotay aa kaa aamusay. Ma hadalka waxaasi ma jawaaba mise jawaab maaha?
Ma inaader, waxa weeyaan waa ma fiicna, waa manipulation.
Maya, marba Kuwina waxay ku xidhan tahay matalan ba su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashii markaan ku weydiiyey, su-aashii waad ka dhacday, macnihii kamaad jawaabin. Marka su-aashaydii haddii aad ka jawaabi weydo, micnihii aan u socday waan kaa dhex fahmi karaa ama waan odhan karaa macnihii already jawaabtu waan haystaa haddaad iga aamustay, macnihii saas un weeyaane, laakiin ma aha heesta ma khusayso.
Waay inaader, heesta inoo sii daa ayaana inaader, fadlan inta dambe gabadha. Bismi illah raxmaan.
Darar ciyaana durwaagii darar ciyaana calaamad su'aal calaamad su'aal. Durwaagii darar ciyaana durwaagii darar
Qofku dheg weynaa kuye.
Calaamad su'aal calaamad su'aal wey.
Yuusuf Muur galmuud.
Calaacal waxaad ku daysaa jacayl calanaan sida jacayl calan jacayl calanaan sida. Calaacal waxaad ku daysaa jacayl calanaan sida jacayl calan jacayl calanaan sida.
Adduunkan waxaa cusleeyey caddaan baa madow amaaday waxay nabadii Cadhootay kolkay caritaabo gaadhay.
Caddaan baa madow ahaaday.
Adduunkan Maxaa cusleeyay tidhi?
Caddaan Ayaa madow noqday.
Ayaa hadda yaabtee.
Caddaan baa madow ahaaday miya?
Car waa qofka garta car aryaadhe.
Niw anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Niw inankaas xoogaa dhaqanka wuu igaga fiican yahay. Niw anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kuwiina baloo faa'iideeyo. Wuxuu yidhi dhurwaagii dharaar ciyey.
Qofkii iskama aamusa laakiin Waxbaa aamusiye kolley ha haye.
Dhurwaagii dharaar ciyey. Calaamaddu waa maxay oo muxuu ku daray intaa?
Calaamad su'aala weeye.
Calaamad su'aal
Calaamad su'aalo, calaamad su'aalo weeye.
Calaamad su'aal baa
Dhurwaagu waxay ka dhigan tahay dhurwaagu habeenkii buu ciyaa.
Wuxuu dhahaa Dhurwaagii dharaar iyo calaamad su'aal baa dul saaran.
Ha, habeenkii buu ciyaa. Laakiin haddaad aragto dhurwaa maalin ciyaya, dee waa waxa weeye waa calaamad cusub, waa wax la yaab la moogtay dhurwaa wax maalin ka qaylisiyey.
May, geeri buu sheegaya hadduu maalin ciyo dhurwaagu.
Geerida yaa dhimanaya markaa?
Waxaa dhimanaya dadka meesha jooga qof magac weyn leh ama mas'uul ah, siday dee Soomaalidu yidhaahdaan.
Waartaas waa dambiye.
Soomaalidu wax badan oo caynkaasay lahaayeen inaad.
Waarayna dambaajin.
Kartaa.
May wallaahi wax badan oo
Waarayna
Saasay yidhahdaan dadka
markaa badan
Idinka inta dambaad heesta xaq u leedihiin baan malaynaya, wixii dhaqana ama miyiga ku saabsan waxaan malaynayaa inay reer miyi.
Soomaalida ay ku
Dambe adaaban ku weydiiyey inaad arrintaa noo fasiro, laakiin ninkan inta kale uu nala aado wuxuu yidhi geeri baa meesha ka dhacaysa.
Waxaa jira wax Soomaalidii hore ee traditionalka ahaa ay macnaha ay aaminsanaayeen wiilku wuxuu sheegayo dhab way noqon Dhab way noqon kartaa intuu sheegayo.
Mukhtaar waa kaa qaadinaa, soo dhawow.
Laakiin anigu dhurwaagii dharaar ciya ee calaam muxuu tilmaamay baa tiri calaamad su'aala weeye, sax? Saas isma odhan.
Su'aal baa dul saaran buu
Aamusnaanta waa baab.
Ha ha, saas weeye.
Calaamad su'aal baa dul saaran.
Aniga way dishaa laakiin.
Haa, laakiin intaasaan fasirayaa bes.
Haye, ku soco, ku soco.
Wixii dambe heesta idinkaa isla gogosan doona. Dhurwaagii dharaar ciyay calaamad su'aalaa dul saaran. Yacni caadi ahaan waxaa la yidhahdaa geelu baa la yidhahdaa hadduu labada hore habeed ku yeeshana waa wuxuu la soo baxay, hadduu labada dambe ku yeeshana waa wax lagu yaqaanay. Yacni wixii shaygii waxa lagu yaqaanay wax ka bedelan haddii meesha yimaadaan su'aal baa imaanaysa. Yacni sida dabeeciyanka ah dhurwaagu habeenkii buu ciyaa oo quraabtaa oo ama xoolaha dilaa ama xawayaanka macnaha kala ugaarsada, laakiin maalintii quraabsigiisu kuma jiro meesha. Marka cidiisu habeenkii waa la maqlaa, laakiin maalintii lama maqlo. Marka tusaalaha halkaa ku jiraa wuxuu yahay anigu koley aanu ku fasiri karaa.
Assalaamu calaykum.
Dhurwaagii dharaar ciyaaya calaamad su'aal weeye.
Calaykum salaam Maxamed, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhowahay kuweyn walaal, see tahay?
Dhurwaagii
Waa wanaagsana walaalo.
Soo joogto ma si fiican baa
Caawa ma intaasaa fasili weydaan macnaha dhurwaaga dharaarciyaa wuxuu ka calaamad su'aala weeye.
Ma adeerow aad tirahdid aa ku soo gaadha aad tirahdid.
Ag soo gaadhay yar.
Inaad soo gaadho wiilkaana watee.
Yaa
Yarkaana watee.
Dhurwaagii dharaar ciyaaya calaamad su'aala weeye.
maadi saasaa ugu wareegaysa. Ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Dhurwaagii dharaarciyaana calaamad su'aala weeye. Cadceeddu inay wareegto culimo cilmi saynisaa tilmaamay. Cirkuna inuu kala sarreeyo qur-aankeenna Sangub baa sameeyey heestaa.
Heesta waa dhegeysanay. Heesta horaa u dhegeysanay, ma garatay?
Waxaa jeclahay
Qaybta dhexaad
Marka dhurwaagu habeen maahane maalin maciyo mana soo baxo maalintii.
bal adigu waxaad ku fasirayso inaad igu cilmi dhaanto.
Yar sugdee hay.
Marmar baa jirta uu soo baxo oo uu macnaha duruuftu ka cisiiso oo waa markeedii, waa marka matalan godkiisa loogu dhaco, waa marka matalan dee waxa
Soo joogto ku soco.
Markuu gaajoodo ma ciyaa, markuu gaajoodo ma ciyaa?
weeye laga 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 Markuu gaajoodo badanaa ma ciyo, laakiin markuu ciyo ama waxa weeye reemo, waxa weeye mar aad isagoo hurdo aad kasoo dul dhacday, mar waxa weeye godkiisa loogu dhacay oo yacni dee waa wax weyn waxa ka cisiiyey, yacni waxa ka cisiiyey ama waxa waa waxyeelo.
Maciye.
Ha, macnaha ninkaas wuxuu leeyahay dhaawac jacayl baan qabaa, ila jacayl baa meesha yaalla, isagu dhurwaa mana noqonayo mana isku tilmaamayo moogta. Dhaawac jacayl baan qabaa bay ka dhigan tahay dee heestu. Ha, su'aal buu sheegay.
Dhaawac jacaylaan qabaa. Haye Maxamed, adna?
Ha, iyay ka dhigan tahay yani kolley fasir ahaasaan anigu u fasiri karo.
Okay, Maxamedna?
Ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Dhurwaagii dharaarciyaana calaamad su'aala weeye.
Haya inaadeer, heesta horaa nuu horta heesta way noo socotaa kowdhi dhexdaanu maraynaa ma garatay?
Ya marka horta heesta waxay ku timi Muxuu ka cawday marka?
Dhexda Maxamed waa ku sheegay.
Jacayl buu ka cabanayaa dee ninku. Waxaan la arki jirin haddii uu arko, macnaha waxaan la arki jirin oo macnaha aan dee hore u dhici jirin.
Yani jacaylka Jacaylku ani waxaan u fasirayaa qofka jacaylku waa xanuun badan yahay, ma fahante? Marka dhaawac buu ku noqday, ma fahante?
Ha, dhaawac buu ku noqday. Macnaha wuxuu tusaale usoo qaatay, fiiri ka weyna, wuxuu tusaale usoo qaatay waxaan hore u dhicin oo aan horey loo arag macnaha. Dhurwaa habeenan, dhurwaa waxaa lagu yaqaanaa inuu habeenkii reerka miro usoo dhaco, geela cuno, ariga cuno, macnaha habeenkii ciyo. Macnaha isaga shaqadiisa uu badanaa 8% 99% uu qabtaa ay tahay habeen in la arko. Ciyowga bahalka la yidhaahdona waxa weeyaan waa shimbir yar oo habeenkii, maalinkii me galabtii buu soo baxaa, meelahaasuu duulduulaa. Fiidkii markay qoraxdu markay dhacdana waa hoydaa, geedkiisa ama geed helya ama booraan helya, meelahaas meel buu fuulaa, dhibta dhibtoo dhan kaga gabadaa.
Haye.
Marka isaga macnaha habeen hadduu ciyo dee waa lasoo weeraray.
Hay Maxamedow, intaa waan soo dhaafnay Maxamedow kowdhe. Iminka waxaanu maraynay beydkii ninka markuu lahaa, ma garanaysaa, hadduu hadalku, hadduu carabku maxay ahayd?
Hadalka daayo.
Hadalka daay, ha. Marka inaad bal inta dambe inoo sii daa ayaanay, bal aan waxaan jeedaa kuwinay inaa ku rafana.
Adduunkan waxaa cusleeyey caddaan baa madow amaaday, waxay nabadii cadhootay.
Caddaan baa madow amaahday.
Ahaaday, ahaaday, ahaaday.
Macnaha si dadkii madow loo dhoofin jiray.
Ahaaday maaha. May ahaaday maaha, waxa weeyaan caddaan baa madow ammaanay, macnihii caddaankii baa waxay ammaanayaan dadkii madowga
Caddaan baa madow amaahday weeye walaal. Ku celiya halkaa ku weynay.
Ammaanay maaha, waa amaahday.
May waa ahaaday
Caddaan baa madow
Amaahday baa ku celina.
madow ahaaday.
Dhagaysta, dhagaysta.
Adduunkan waxaa cusleeyey caddaan baa madow amaaday, waxay nabadii
Soo kaama saxsana kuwiin.
Caddaan baa madow amaahday waaye.
Ahaaday weeyaan.
Waa amaahday weeye haatan.
Haa. Marka caddaan suu madow u amaahan karaa? Ma midabkii u amaahanaa? Ma si kale uu
Maya.
May jirin.
Halkaa iska hubiya.
Soo may jirin dad Soomaaliya oo ama dad Afrikaan oo laga soo dhoofiyo Afrikada galbeedka, meelahaas oo madowgu soo dhoofsado oo Yurubiyaanka iyo
Waa caddaan baa madow ahaaday weeyaan.
Yani caddaan baa madow soo qaata miya marka oo soo
May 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 war maaha sidaa maaha sidaa maaha
Ha, dadkii macnaha wadankii dadkii iska lahaa waa la qaatay.
Horta heesta macnaha ha ka dilina.
Sidaa maaha.
Heesta macnaheedu waxa weeyaan caddaan baa madow ahaaday.
War madax xaggaa ilala aadina waxa weeye saa maahe. Baashu dhaqankeennii bay ku ka hadlaysaa, saas maaha aniyo waxa weeye waa wax dhaqankeennii iyo ku salaysan weeyaan.
Dhagaysta, dhagaysta.
Si wacan u dhegeyso adigu.
Cal waxaa kudaysaa jacayl calana sida jacayl calana, jacayl calana sida.
Adduunkan waxaa cusleeyey caddaan baa madow amaaday, waxay nabadii cadhootay.
Markay Ceerigaabo dhaaftay. Ceerigaabana maxaa geeyey?
Markay cari taabo gaartay weeye, ma Ceerigaabo maaha walaal, markay cari taabo gaartay.
Ya.
Ceerigaabo maaha, waa markay cari taabo gaartay.
Wariga kuwiin waa riwaayad socotaa. Ceergaabay la dooratay.
Ceerigaabo la doortay.
Wallahi waa qosl, wallahi.
Waa markay cari taabo gaadhay weeyaan.
Cali bara miya?
Ayaana
Cali bare.
Maya, waa markay cari taabo gaadhay.
Markay cari taabo gaadhay macnaha dee
Markay cari taabo gaartay macnaha qofna inaanu qof taaban karin.
Waa qiyaamaysin, waa qiyaamaysin ukaadiya.
Wallahi kuma khiyaamayno, markay cari taabo gaartay wey walaal.
Waxaa cusleeyey caddaan baa madow
Waa maaday waxay nabad.
Dee muudka gala aan yar dhegeysanay.
Ceerigaabo waaye, guys.
Cari taabo weeye ayaan cari taabo.
Iyadoo qoraala ka eg iyadoo qoraala ka eg YouTube.
Ku taala marka idinka mawaalintii idinka magaalo ma Cali Jaabe.
Maya, cari eeg, dhegeyso kuwiina, anaa kuu sheegaya kuwiina halkaa.
Cari taabo maaha yani cari taabo.
Kuwiina anaa kuu sheegaya iyadoo qoraala waad helaysaa YouTube-kaad ku helaysaa
Cali taabo, Cali taabo gaar.
Waxay ku noqonaysa fahansanayn.
Haa, Cali taabo. Cali taabo hadda.
Cari taabo.
Anaa kuu sheegay kuwana hadda aniga adigaa isu nimi meel baan isugu nimi, waxa waan kula hadlayo waa i carartay, waxa igu tiri bal car i taabo, korkayga car taabo baa tiri.
Ceerigaabo ma macnaysaneen.
Miya marka
Waxay nabadii carceertay markii cari taaba gaadhay, waa lagu kala dhaqaaqay, waa cari taabo.
Niyahow, horta bal horta mid baan idin yara sheegayaa.
weyse aniga reer waqooyiga Heesahooda bataataba ma fahmo.
Niyow, mid baan idin yara sheegayaa horta niyow, mar hadda halkan waxaa saarnayd Kuwinay, hadda waxaa halkan intaadana soo qaban, waxaa halkan saarnayd gabadh kugu tiri heestan waxaa la qaaday xilligii waddanka qalalaasuu ka jiray gowdhe.
Siiba kuwii hore, siiba kuwii hore. Ha.
Gabadha hadal ay ku tiri aniga macquul buu lahaa, sababta anagu imika intayadan meesha saaran waxaan malaynayaa wada dhalinyaraan nahayoo waxbaan rogrogaynaa, laakiin gabadhii halkan saarnayd erey ay tiri baa jiray. Waxay tiri heestan waxaa la qaaday xilligii, ma garanaysaa, waddanka uu soo yara qiiqayay kowdhe. Marka ereygan dambaan wax ka yara dhandhansaday oo ah maadaama beriga dee meesha xukun military uu jiray, waxay nabadii cadhootay markay car itaabo gaadhay bay baa heesta ku jirta, soo maaha?
Ha.
Waxay nabadii carceertay.
Ha, markii cari taabo, ha, macnihi marka beriga qofkii marka hadla ama ma garanaysaa
Qaaday.
ka hadla siyaasadii
Waan idin salaamay. Walaa kaale Caawa ma ku tiriyaa kuwiine inaadeen?
Fikirkiisa Cabdiraxmaan.
Kuwanay ii waran macne.
Heeso antiga
Inaadeer soo dhawaada in maadaryaal soo dhawaada.
Wallahi inaan caawa kuu tirin oo la odhan
Waa kuu xiisa kuwanay Ramadaan mubaarak.
Ayaa kuwiin u tiriyey.
Ramadaan mubaarak.
Waa balkaadiina hadhow ay
Inaad
Naar ma wacanta maanta ma jacaylaad sugaysa.
tiriysaa horta waxba.
Heestaasaa soo gelisay.
Bal muud gala, bal muud gala, waxaa hadlaysa u cudee.
Waaye muud anu aan galo. Bal waaye.
Muud wax yar gala muud. Haye inaadeer, see tahay?
Inaadan ii waran qaalin fiican tahay.
Inaadeer qaali, waa fiicanahay. Xalay dhan waa ku raadina, xaggad ka baxday? Ma jirata.
Inaadan xalay wallaahi waa iska cibaadaystaa imika oo habeenkiina inta badan ma soo jeedo, waa iska seexdaa.
Haye.
Ii waran, see tahay, ma wacanta?
Wallaahi waan fiicannahay.
Alxamdulilah qaali.
Meeshaan aan wax fasiraynay fasiraadda yani moogtahay yaa.
Maanta maxaa Maxaa fasiraysa inaad baryahan waad hees heestaaye neesaa iskuma wacnidin, iska dhaaf adigoo adoo anoo kalaa tahay.
Maya, idinka dabageynaa.
Ani heesaas
Aan idinka dabageynaa.
Waaye haddaba aan ka daba taga dee u ciday salaanta waa qaatay.
Soomaalidii
Adigu reere heese ma tihid.
Mihi mihi mihi.
Ina gaxnuuga yar suginaa, ina gaxnuuga yar.
Haa, waa ku ark.
Inaadeer, Soomaalidii soo galooti badan baa ku batay mugti, abagadho badan. Ma garatay?
Haye.
Naw.
Dabadeetana heesihii waxaan macnaynaya heesta Saara Axmed.
Sidii soo riixee waa horta Rabadaan tana maydaan foosada ka nasan.
Maya, inaadeer foosto mahayna anigii baa saxaysa.
Waay U cidabadu inoo yar gal. Haye.
Dhegeysa.
Mujaahid, inaadeer soo dhawow.
Haye.
Mujaahid, mujaahid.
Haye, in go haydhow heesta baynu ku wada soconaynaa, aniguna heestan dadkii aad aqoonta ugu lahaa baan hay.
Bal Mujaahidow. Inaadeer Mujaahidow, heestaa inta dambe ee ninku markuu qaado, markay gabadhu qaadayso Saara, war bal haddaad macnayso.
Hadda ku soco. Heestan horta waay su-aal baan ku weydiinaya heestan.
Heesta noogu soo celiya dee.
Maya, horta bal dadka waxaad u sheegtaa heestan riwaayadda ku jirtay.
Dee
Heestu maxay hayd? Ana bal waa intaasan gartay inaad
Adduunyadu waa adduunyadu waa
Waa Saare Axmeda qaada, waa hees waxa waaye.
Ilowgii.
Maya, adu ka aamus, adu kuwiina iska aamus.
Iyowgii habeen dhawaaqay miya?
Isagaan rabnaa inuu dadka u sharaxo mar hadduu heestan ka sheekaynayo riwaayadda ku jirtay ninkii sameeyey inuu sharaxo.
Aamus. Heesta Ma garanaysaa riwaayaday ku
Xasan Gani. Xasan Gani.
Dee bal haya u cida inaad bal u kaadi.
jirtay? Mise ma taqaan ninkii sameeyey waxaasoo dhan?
Dee bal haya u cida adoo aamus.
Xasan Geni baa sameeyey.
Waa maxay?
Hay hay.
Xasan Geni baa sameeyey. Waxaa la idhaahdaa adduunyadu waa maadays, dadkuna way jalayaan.
Haye.
Way matelayaan.
Dadkuna way matelayaan.
Maya, u kaadi. Waa dee inayo Adduunyadu waa maadays, dadkuna way jalayaan.
Matalayaan baa la idhaa.
Ku soco.
Jabuuti markay noogu timiday ahayd jalayaan bay ahayd inaad Yuusuf inaad ardahaaye hay qabsanin.
Balaydhow. Waay.
Jabuuti markay noogu timiday ayaa annakana loogu keenay adduunyadu waa maadays.
Waaree Jabuutina matiin reer dhar wanaagsan horteeya ku soco.
In adeer haaye, bal in adeer haayo, in adeer u cida dee in adeer wad.
Marka inaad Mujaahidow, libaax baa yaala, libaax baan bixinayaa, Khadra Xayd baan ka soo qaaday. Beydka dambe sii daa, ninku ha dhammeeyo. Ilaah baa idinku dhaarshay.
Naw naw dee maalaa sheegay maxaa loo sii daynaya?
Waxaa nin halkaa saaran waa macnaynaynaa.
Halkaasaan erey ka dhahaya.
Adeer haddaba adeer haddaba ii kaadi.
Haddaba Xasan Ganay Muuse Sangu baa sameeya abwaanka heesta sameeyey Sangu buu ahaa.
Dee libaaxa horta ku dhufo kuwiin markaasaan aad heesta gebigeeda waanaa qaadaye. Libaaxa
Dee in adeer haayo
Maya
kuwiin ku dhufo.
inaad u cida intaa socotay.
Aan isdhegeysan, aan isdhegeysan.
Waaba gadhihii bala inaadan heesta
Bal horta isyar dhegeysta muudka maarata kala yar gala.
In adeer haddaba haddaba go haydhow
Gala sii dhegeysta.
Waa bal Cabdixakiin gaaxan ugu daayay bal cabaara.
adu muudgal. Waayahay. Haddaba heestan waxaa tidhi waa maadeys, dadkuna way jiilayaan. Heestan waxay ka timid sidii abwaankii sameeyey sheege Xasan Ganiina muu samayn, alfidmu dunya bay ka timid, kelmad carabi ah. Adduunyadu waa fidmo, Waxaana sameeyey ninka yidhaahdo Sangub. Waa maadeys adduunyadu, dadkuna way matelayaan. Heestani waxay ahayd anti, laakiin heestan waxa ku jirtay hal heesa oo uu ku darsaday oo ruwaadda ka mid ahay inuu arooskiisa ugu talagalay oo Dhabarlow, Allah u naxariistee, Tansaaniya iyo wax ku Kongo dhexdoodu ku dhintay. Saare Axmed buu la qaadayo. Waxayd heestii ahayd hadduu beerku qaybsamo. Heestaasi kumay jirin ruwaadda, laakiin xase wuxuu yidhi Sangub jacaylkaygaan u sameeyey. Waayo haddaba heestan tidhaahda adduunka waxaa cusleeyey caddaan baa madow amaahday, waxay nabadii cadhootay markay cari taaba gaadhay. Heestan horta sideeda waxay ahayd anti xilligaas. Abwaanku wuxuu ka gabiyaa khatarta markaa jirtay ama dadka bulshadu waxay doonaysay. Heestani waa dhowr iyo siddeetankii, waa markii shacbiga reer Somaliland ama gobollada waqooyi la odhan jiray ay bahashu aad u khatarsanayd. Markaa riwaayadan waa maadeysa adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Riwaayaddii ku xigtay baa malaa waxbaa ka qaldan Xasan Gani lahaayo, waxay ahayd masiibada adduunyada iyadaa u macalina, waa la isku eriyey ha.
Aad mahadsan.
Markaa horta waxa weeye caddaankan xilliga laga hadlayo waa xilligii midabtakoorka South Africaankii iyo dadkii Afrikaanka ahaa webiyada lagu tallaabi jiray yaa lagu kicinayay. Waxaa lagu kicinayay dadka reer waqooyiga ah. Bal haddee ayaa lagu kicinayay majaajiladeedii dib u daawada. Waa ruwaayadihii ka qayb qaatay halgankii SNM ee shacbiga aad loogu kiciyey, ee kii habeenkii ruwaaddii soo akhristaaba uu tallaabayey. Adduunka waxaa cusleeyey caddaan baa madow abaahday, waxay nabadii cadhootay markay cari taaba gaadhay. Yacni labadan qof, Dhabarlow iyo Saare Axmed, midna SNM buu joogay, midna waddankii buu joogay. Marka horta riwaayadahani, riwaayadan maxay ahayd, wax riwaayadihii ugu dambeeyey ee ka bilaabmay 79-kii xorriye markaad ka soo bilowdo ilaa iyo riwaayadii la sameeyey 88 bishii afraad, dhammaan gobollada waqooyi bay kicinaysay. Waana sababta loo idhahda halgankii gobollada waqooyi abwaanadaa ka qayb qaatay. Riwaayadahan waa riwaayadaha la odhan jiray anti. Haddaa aragteen anti waa xorriyo. Sangub wuxuu kaga qayb qaatay riwaayadihii antid ahaa, wuxuu kaga qayb qaatay Xuud baa liqay jacaylkii, wuxuu kaga qayb qaatay heestii la odhan jiray Iskumaqado, haddii dhegta ruux la jaro daloolka joogaye jiraha iyo jooguhuba way isjiirayaan. Oo maxkamadda waxay xukumaysay inaa xusataan mooye gabadh ninka la siiyey aabbaheed siiyey ayaa la leeyahay kay doorataa raacaysaa. Iskumaqada saasay ahayd.
Mujaahida, inaad arkay tii hore maan daawana, ta dambe Jabuuti lagu matelay baan daawaday.
Walaalo, waxa ruwaadan la yidhaahdo maadeys adduunyada dadkuna way matalayaan. Sangub wuxuu dhigay 83-kii ba Hargeysa ku dhigay.
84-kii ba ahayd.
83-kii bishii koob iyo tobnaad bay ahayd.
Saddex
Adigu waa iska 84-kii bishii koowaad ba iska ahayd.
Inaad idinka dhex galaa, inaad Soomaali intii midaynaysaanu ka hadlaynay kowdhe, intii guwaabada iyo dagaalka baanu ka hadlayn.
Ay, soo.
Ninkaas Sool joogto waa nin aad garanayso Sool joogto.
Maya Dee inaadeer eeg ruwa eeg.
Isaga isagaa horta day dhegeyso, koobka isagaa noo sitay, koobka isagaa noo sitay af Soomaaliga.
Bal inaadeer Ruwaayadan imika adiga
Intii af Soomaaliga baanu ku macnaynayna.
Ruwaayadani Soomaali may midaynahayn ruwaayadani.
Maya, af Soomaali baa mideeya Soomaalida. Af Soomaali baa
Anti weeyaan go hard ruwaadani.
Inaadeer ruwaayadan la dhahdo maadaysa adduunyada dadkuna way matalayaan, inta ma haye ma ogaan ha maqleen isleeyahay dadka aan waxba ogeyn ee dhoohan.
Maqleen isleeyahay.
Shacabkaa loo sheegaya wax walaalo.
Gaarsiinaya fariinta.
Intaa mahayamo maqleen isleeyahay.
Waxay ahayd heestii, maxay ahayd in heesihii hidiyoy hidii adduunyadan layliga ahee 20 jir ka talinaya ayuu la dhacalibin doonayaa, hididiyoy hidii hididiyoy
Hidiyay hidi ooyay hidi.
Adduunyadan loo farkaahee raggii luli jiray ka lumay yaa.
Hididiyay
Ina Gaxnuuga uu laba eray markuu idhaahdo horta.
Waxaan ka maqli jiray dadkii nada ahaa.
Ha, kaale adigana intii abtiyaashaa kugu soo neefis.
Dhalay.
Kuwiina waxay ahayd in igu celi kelmadii, maxaa tiri? Dadkii maxayga ahaa?
Dadkoodii
Habsagii turuqyada adkaa, dunkoodu libaaxahaa, iskaa ka boodi jiray, tallaaba xumaa bedelay. Allow yaa tala ku siiyo, allow yaa tala ku siiyo, tiskaa maxay waalidka ugu taga togi jaraga ku mariyo dhaatada kaaga tuma habeeno, yaa Taleex farta kuugu xidh.
Waar ina Gaxnuugow.
Waxaa ku jirtay riwaayadihii huryo, weliba hooyo qoriga waa ii keen, dalkii dagaal baa ka socdee, weliba qoriga diiradlaha diiradlaha. Marka inaad riwaayadani Soomaali may midaynayni, waxay ka sheekaynaysa
Soomaalida kala dilays miyaa marka?
Gobolada waqooyi, shacbiga reer waqooyi ayay turjumaysay.
Soomaaligii Soomaalida mideynayaan ka hadlayna.
Haddaba haddaba wax yar aan isdhegeysano, ayaanay wax yar aanu ku isdhegeysano.
Dadka Soomaalida kale
Haddaba ina Gaxnuuga wax badan baad noo fasirtay, laakiin annagu riwaayadda maanaan fasirayn, laakiin heestaan fasiranay, heesta iyo af Soomaaliga yaan fasiranay ee maanaan fasirayn.
Dee walaa Heestan riwaayadda.
Riwaayadda ha ahaato, riwaayadda annagu maanaan fasirayn iyo waxay u taagnay, laakiin waxaanu fasiranay heesta abwaan ay fanaanka iyo fanaanadu wada qaadayaan iyo waxay u jeedaan. Markaa eg annagu antigay ka hadlayaan waanu dareemi karnaayo.
Inkaadi afkaaga lagu qabay.
Haa, si fiican Imikan fahmay.
Waa sax. Waa sax, iminkaad fahantisay walaa. Heestan waxay fatelaysay midabtakoorkii dadka lagu sameynayay reer waqooyiga ahaa oo reer heestu intaasay fasilaysay.
Aan isfahano, aan inaan isfahanaa muhiim.
Gabdhaha su'aalan ku weydiiyey.
Dee bal horta
Annagu reer waqooyi ma nihin kulligayo, reer koonfur baa nagu jira.
Inaad haa heestaadi weydiisay, anigu kumaan weydiin, adu meesha doonta ahaw. Heestani waxay matalaysay gobolada waqooyi galbeed shacbigooda sidii loo galay.
Ee midabta koorka loogu sameynayay 84-kii, Abwaan Sangub baana sameeyey buu ku yidhi.
Yes, gobolada waqooyi ka hadlay.
Intaa dheeraad kale maad doonaysaa?
Adu meeshaa doonta ka soo jeed. Waxay ka sheegaysay gobolada waqooyi sidii loo galay ee inta Xamar laga yimaadana lagu lahaa xun iyo xun ku dhalay afarta galabnimo xarood ayay ka jawaabaysay. Adduunka waxaa cusleeyey cadaan baa madow abaahtay, waxay nabadii cadhootay markay cari taaba gaadhay. Adduunka waxaa cusleeyey goboladii waqooyi xornimada keenay ayaa la abayuusay oo lagu yidhi carso waa bandow, waa bilaa ilaah baa.
Mujaahidow,
Waxaana sameeyey nin kililka shanaad ka soo jeeda, Abwaan Sangub laydhaa.
Yaani macniniin wax.
Isku dardarsada oo anigu hal dhaba un baan idin siini. Wuxuu yidhi haddii dibiga beer qoday muuqeeda daawado.
Eegmaad bilowday waxaa ku darsamayna, anagu hees baanu kuu fasilnay.
Haddee anna haddaad annaga xadiis kuu fasirnay.
Aduu halkee kasoo jeeda waayo, bal ii sheeg.
Maya, wax un baan wada fasiraynay.
Waay, soo lujooto, soo
Naga bariiqinana.
Soo lujooto.
Haddii dibiga beer qoday buu muuqeeda daawado, marna kama wadaalan tuutiisa derbiga birta dabada ugu xidhan.
Heesta waa sii wadayna, heesta sii wadayna, heesta sii wadayna.
Qurxee.
Inaad soo lujootoy haddaanu fasilnade hanugu qabsanin.
Caddaan baa madow.
Madow
Waa idin salaamay khayrka, waa idin
Waxay nabadii cadhootay kolkay caritaaba gaadhay. Wow.
Annaga 12 jirka iyagaaba yaqaana heestan.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa haysi noogu khatarsanaa.
Xalay ciyaayeyna colaad buu
Dee ma fasili kara imika wata.
Colaad buu sheegay Ablamiya.
Gaxnugow. Gaxnugow, dhurwaagu markuu ciyo maalintii muxuu sheegayaa?
Hadduu carab hadalka daalay, hadduu carab hadalka daayana cilado badan baa waasan.
Alla heesta waanad qiimaha inoo leedahay.
Dhurwaagii dharaar ciyaana calaamo su'aala weeye.
Waa Gaxnugow, dhurwaagu markuu maalintii ciyo muxuu sheegayaa?
Inaad soo luqooto ma fasili kara kelmadaha.
Wallahi isagaaba nagu sitaba, isagaaba nagu sitay.
In adeer wuxuu yidhi haddii dibiga beer qoday muuqeeda daawado, marna kama udaalan tuutiisa dawliga birta dabada ugu xidhan.
Maya, kelmaddaa bal waxaad ii fasishaa: dhurwaagii dharaar ciyaana calaamo su'aala weeye, hadduu carab hadalka daayana cilado badan
Anigu
Gaarta dibiga beerta qodayay maad garanaysaa adu ee garan waayey sida loo qabo.
baa waasan. Wallahi cid way taqaanaa, cid bay.
Miskiin baa tahay Eerta kuu sheegay.
Adeerka qurxee.
Meesha miyaa laysku af Soomaali baranayaa horta mise waa la wada hadlayaa?
Maya,
Dee Dee maya, waxaad nagu tidhi hees baanu fasilayna, heestu baanu ku fasilaynaa, bal noo sheeg dhurwaagii dharaar ciyaana calaamo su'aala weeye.
Salaamu calaykum.
Dee waa Waa min qariiba weeye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin walaalayaal.
Nolosha soo dhawow, noloshaay.
Quruxay, waa idin salaamay.
Soo dhawow inaadeer.
Horta waa Rabadaan, hala isdejiyo.
Ikaadi inanka muxuu yidhi? Maxaa tidhi?
Waan soo dhawow nolosha inaadeer, soo dhawow, soo dhawow.
Quruxay, dhammaantiin waa idin salaamay, siira dejiya bal horta.
Waay, waan soo dhaweynaya inantaa, waan soo dhaweynaya. Maxaa tidhi inaada dhurwaagii dheeraar ciyaarna calaamad su'aal wey, waa maxay baa tidhi?
Hadalka haddaad dee afkayga dalqada kaga hortegaysana inaadeer ma fasiri karo.
Maya, bal
Waa bil Rabadaan,
Haddii aad
noo sheeg.
ragga badan
isiinayso jaanis isiinaysana waa fasiri karaa.
Inaadan wiilka wax yar u dhaaf, wax yar asagu naftikiisa fasire.
Waay.
Inaadeer wax waxaa jira, wax walba wax ugub iyo curad baa loo kala saaraa. Dhurwaa dharaarciya dee waa min qariib weeye. Yani waxa aad dharaar ka cisiiyey, maalin dhurwaa ka cisiiyey, waa wax kusoo booda oo qariib ah oo aan ummaddu arki jirin.
Cajiib.
Saa daraaddeed haa, waa macnaha waa wax kusoo boodaa wey.
Weyna inaadeer, Ramadaan mubaarak inaadeer, Ramadaan mubaarak, aad baan kuu salaameynaa.
Af Soomaali
Marka inaadeer maad yara gashid inaadeer.
Maya kuwiinay in yarana soo joogto inaad yaro hadalka mana fahnay. Eeg Mujaahid, waxaa isku fahmi laadihiin Gaaxnuug.
Haa.
Adigu shaygii asalkiisaad gelinaysaa.
Dee Gaxnuug waa jibadii SNM baa ku jirta, aniguna jibadii SSC baa igu jirta.
Maya, dhegeyso.
Sidee baan markaa isula keeni Islama keeni karno dee.
Maya, horta na dhegeysa inaad maahe na dhegeysa.
Warninkaadi wuu iska soo baxay. Maxaa tiri? Maxaa kugu jira jibadii maxay?
Inaadan SS aan la kala leexane taada tuur.
Maya, maxaa tiri awow?
Annaga heesaha aynu wada fasirno.
Maya, ii kaadi, maxaa tiri? Jibadii maxay baa igu jirtaa?
Dee tii SNM baa kugu jirta, soo ciyaalkii SNM raacay maad ahayn?
Haye, adigana maxaa tiri? Maxaa igu jirtaa?
Dee ana ciyaalkii SSC baan ahaa, ninba waayihii awrba waayihiisu dhaamiyaa.
Adiga maba adiga maba wada kaftami karna marka adeero.
Dee ma maxaynu ku kaftami karnaa dee?
Maba kaftami karna adiga.
Heestaa fas
Inaadeer wiilku waxaa nala fasiree dhaafa.
In adeer anu hees baan fasilayaa.
Orod qorigaagii, orod qorigaagii doonada haddaynaan kaftami karin.
Suulu joogto.
Maya, asfahan horta.
Adigana saartu u fasiro, asaguna suura buu u fasirinaya.
Is dhegeysana maya horta.
Maya, sidii eeg kuwiinay Maaha
Kuwiinay inaad yar dhegeysano. Mujaahid anaa fahmina kada.
Inaadeer Mujaahidow dee.
maaha kelmaddan sidii la doono looma fasilanayo. Kelmaddan cid baa ku soo baxday, isagu baa sameeyey, nin daaroodaa sameeyey ogaadeena. Sidii la doono looma fasilinayo. Gobollada waqooyi baa lagu kicinayay, weliba reer kale, reer Sheekh Isxaaq baa lagu kicinayay. Caddaan baa madow ama haday waxay nabadii cadhootay markii cari taaba gaadhay.
War Mujaahidow, Mujaahidow, inaadeer sugaantiin been laga sheego ma haboono dee maaragtay. Soomaali baa lagu kicinayey, waxaana laga dee waxay ka mateen Soomaali oo dhan baa lagu kicinayey, Soomaali oo dhan inaadeer.
Yaa. Ama Soomaali baa kacaysa, waqooyi baa kacaye. Soomaali xaggee joogta?
War Soomaali oo dhan dee waqooyiga Laakiin Soomaali
Oo maxaa dhacay? Soomaaliya oo dhan miyaynan dagaalamayn oo taliska la dagaalamayay?
taliska taliskaas yaa
Ma keligaa baa la dagaalamay?
Adeer yaa kiciye?
barayna ka soo horjeeday.
Reer waqooyi baa kiciye hadday dagaalameenne.
Waa runtaayo dee waxaa la yidhi habartii dusheeda iyo dagalkay ku noolee daruuruhu ku horeen roob wada da'yo dad warraac bay tiri. Waa gartaayoo dee waxaad u aragtaa inaad adigu keligaa macnaha wax samaysay oo balaayaad u aragtaa dhulka iyo cirka kala jeexda.
Kada. Adeerkii baa tiri. Mujaahidow adeerkii baa tiriyey gabayga.
Horta aduu 20, war aduu 2023 baa tee deeykaadii dadkaan muranay.
Mujaahid
War maya inaadeer War waxay
Maxaa inoo dhexeeya?
Kadib faafkii waa naga jirteen marka.
War maya dadkay inaadeer War inaadeer
Foofkiiba naga jiidheene inaa arrin ma meelaha kale isku jiidha.
Ikaadi haddaba heesteena noo daaya.
Waa heesta dhegeysta.
Waxaa cusleeyey.
Heesta sii daa, sii daa heesta.
Amadow amahday.
Waxay nabadii cadhootay. Iminka haddaad dadka weydiisan ninkaa qaadaya, qofka ku sheegaya, bal kuwiinay, bal weydii, bal iminka nimanka ila murma xataa ninka qaadaya waa kuma?
Yaa.
Bal weydii, bal ninkan heesta qaadaya waa kuma?
Dee inaadeer wuxuu doonaha ahaado eeg.
Maya.
Laakiin
Iikaadi wuxuu doona haada maaha. Anu inaan aqoon u leeyahay baan idiin sheegaya, bal heesta ninka qaadaya waa kuma?
Waa Dhabarlow.
Waxaa weeye waxaa dhiba ma taqaannaa, waxaad moodaa laba af Soomaali inaanu ku kala hadlano.
Wow, wow.
Axmed Axmed Dhabarlow.
Waar sool joogsay inaadeer, adigu maxaad ninkana isdifaaca idinku dhex jiraa?
Axmed Axmed Dhabarlow.
Dhabarlow, dhabarlow qaaday.
Meel kale isla taga.
Dhabarlow, dhabarlow yaa waaye?
Dhabarlow. Ah.
Nin kaliya ay sheegay ninka qaadaya waa Dhabarlow.
Meegahay.
Weerarka inaga daayo oo su'aalaha sideena kale inoogu wada sheekada
Markaa inaad imika imika inta dhalinyarada halkan caawa kugula jirtaa kuwiina way ga wada yar tahay, waa runtay, ama meesha doonaha kasoo wada jeedana dhammaan way ga wada yar yihiin, laakiin aad ruwaadan Soomaalina looma qaadin, wax kalena looma qaadin. Halgankii la bilaabmay markii SNM lagu dhawaaqay 81-kii, ninka Sagub la odhan jiray waa nin ogaadeen, ninka SSM waa nin Daarood ah.
Waan ognahay naqaana.
Eeg inaad rabta, eeg, run baan ka hadlaya.
Haye.
Halgankii uu ka qayb qaatay Sangub oo ruwaadda la dhahdo waa maadeys iyo ilaa xorriyo iyo ilaa maxaan ku dhahdaa iskumaqado, waa ninkii ruwaadaha samayn jiray buu ahaa. Isagii Xasan Ganey baa ruwaadihii ugu badnaa ee dadka kiciyey.
Labada abwaan ee ugu khatarsanaa ee sameeyey waa Xasan Ganay.
Dagaalka gala dagaalka ahayd.
Ha, gala dagaalkay haayeen. Waa Xasan Ganay iyo ninka dhahaa Sangub. Waxaa soo raaci jiray warba hebel Kaariye. Ha.
Haddaba in adeer nina si u yidhi, nina si u qaaday, af Soomaaliga ma ka dhuuxnaa heesta?
Yaa in adeer.
Af Soomaaliga ma ka dhuuxnaa in adeer?
Maya, heesahan horta halgankii la qaaday. Aan iska
Heesahan macaawan heesi bedelina, heesahan anti bay haayeen.
Anti bay ahaayeen heesahan, waa la yaqaanaa.
Haye, nina si u yidhi, nina si u qaaday.
Anagu ayaanay sida aad noo sheegtay heesihii hore iyo heesaha dambe un baynu isu miisaamanay farqiga u dhexeeya iyo sida ay u kala miisaan cuslaayeen.
Ha, anagu heesahaas isku
In adeer meeshu waa markaa.
Laakiin mujaahidnimo iyo meeshii halgan iyo Soomaali Soomaali sugde sugin adeer
Anti bay haayeen. Heestay soo gelisay waa markaa.
Laakiin berigii berigii ay soo baxeen Siyaad Bare lagu
dee hadalka iidaa markayga oo Soomaali Soomaali ku halgamaya, Soomaali Soomaali ku halgamaya oo dhiiggiisa mujaahidnimo ka dhex raadinaya meeshii yimi.
Ilmaadana dhegaysta, ilmaada dhegaysta. Berigaas berigaas Siyaad Bare waa la wada maagayo, xitaa naagtii dhimatay Ilaahay u naxariistay Saado Cali xitaa heeso badanay usoo qaaday.
Dadaa
Waa Cabdiqay
Inaadan naagta ka daada, inaadan adiguna inaadan inaabti waa ku sida ayaana adna naagta ka daayo inantii dhimatay iyo wax
Astaaqfirullah, astaaqfirullah, iyo gabadhii dhimatay Ilaahay u naxariistay Saado Cali. Ilaahay qabrigeeda
Saado Cali Warsame.
Soo bari galeyland Grusel gadamaanu Cabdiqays u samayn ayaa Morgan ku lahayd.
Fiiri heesahaas, heeso wada waxay ahaayeen antiya Siyaad Bare lagu wada duqeynayo qaar dad lagu
Bahasha laga hadlaa.
Qoladan keligii mujaahid waxaan leeyahay annagu heesihii hore iyo heesahan dambe un baan isu miisaamanay, meesha wax kale kumaanaan haynin.
guubaabinayo.
Inantuna way mahadsan tahay.
Inaadeer waaya adiguna inaadeer mujaahidka 2023-kow.
Adigu waayahay kii
Waan ku soo dhaweynayaa, waan ku soo
kii 91-diiyow, adiguna kii 91-diiyow. Dhib ma lahe.
Heesta sii daaya.
Waa isku wada jaaday taniye.
Inaad wadaan waa naga furtay, naga daaya, naga bedela, ma rabno sheekadaasi.
Aan noo qaadinaa ciyaalkan yar damba lama numayne timaha soo raamaystee.
السلام عليكم.
Heesana dhamaystiranaynaa horta.
May fahmayaan ciyaalka dambe. Noota heesta miyow.
Wuxuu cirkaan yar ku wariyey
Inay cawa
daran, inay cawa daran bogsooto.
Wuxuu cirsaan yar wuxuu cirsaan yar ku wariyey inay cawa daran
Inay cawa daran bogsooto. Wuxuu cirkan yar ku wariyey miya?
May, wuxuu cirka sanyeer ku wariyey.
Cirsaanyeerka macnaheeya haddaba.
Cirsanyeerka ma taqaanaa?
Cisayeer.
Haddaba inaad soo wareegto mujaahidow, Cabdi kaga bilow. Ar Cabdow, cirsaanyeerka waa maxay? Anigu waa Waa waqti, waa xilli, waa xilli.
Cirsanyeerka waa maxay? Yaa.
Cirsaanyeerku waa xilli weeyaan, waa xilli.
Waay Soco.
Shimbir.
Yaa cirsanyeerka warinaya.
Haa, waa xilli.
U aamusa dee, way soo gaaraysaa qofka qof walba wuxuu doonaa u yaqaana.
Qofkasta way soo gaaraysaaye. Hadda ma fahantay?
Soomaalida waxaa ku badan Abagadhaha, abagadho badan oo soo raaca soo sheekadaa jirta inaadeer, abagadho badan baan ugu batay.
Adigu waad iska caytamaysaa hadda, cid baa doonaysaa inaad caydo.
War anigiiba abagadhaa. Ilaaha Maxamed Cabdiyo ku soco.
Inaadan Cisaaryeer baa tiri.
Maxaa tiiri adiga abangadhaa goor hayow?
Waa waqti Dee Sacad Muse haa. Inaan Cabdiyo
Dee qabiil baad caaysaa adeer, ma anigoo araba adeer macal Sacad Musana abgadha maaha, waa rag waryaa. Dee waad edeb darantay.
Dee waa keena af Soomaaliga.
Waad edeb
Xanaaqi dee, xanaaqi dee.
Waad edeb darantay.
Adaa dee mujaahid kusoo qortay.
War waad edeb darantay.
War cirsaanyeerka waa ka gartaa. Bal eeg. Anigu waxaa idhi
Reer baad caaysaa.
Mujaahid baan weydiiyey, mujaahidoo miyaanu shimbir ahayn cirsanyeerku inaadeer?
Uma geliyo inaad waxaad naga tiri abgadhe waa Sacad Musaad nagu tiri.
Ayaa garnay.
Markaa ma reer bay kaa haysataa haddaad reer doonaysa.
Musa noo keenay dee inaadeer. Wax.
Waa inaad artay ninkan arday gaarhayo inaad Sacad Muuse ma tihidee, naga daa tumbaraaca Sacad Muuse ka tag.
Waayahay, bal cirsaanyeerka macnaheeda inaadeer. Ilaahay ma
Garna garteeda lagu raadiya magaalada garteeda. Dee ninku dhab buu ka hadlaya qaata.
War kani dee waa kani waa yusradii waryaha yusray.
War adigu ma yusra. Ilaah ma taqaana.
Abaha yusradaada boos.
War kaa sool joogta hadduu doono waa
Waarida inay gaaxnuugow.
Dee war heedhe.
War wiilka ha caayire dee.
Kor baan war Xamidhow, sadigii inaad sadig la habar jeclaan hay, goormaad haddana noqotay Sacad Muuse?
Inay gaaxnuugow. Waa ninka Waa nin Cabdiraxmaan Sacada weeyaan, annagaa garana lafiis Sacade.
Haddana isla noqotay.
Inaadan wiilkan waa Sacad Muuse.
Okay.
Magool hayaa Cabdiraxmaan Sacada.
Cabdiraxmaan Sacad waa haa.
Wallahi Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan Sacada weeyaan.
Hal su'aal
Inaad kuwiinay
Adigu
Taysiir ma taqaana?
Kuwiinay inaad maaha naga
Kaadi.
Wallahi bilaa waa Cabdiraxmaan Sacad inaadan
waa baljoog Yuusuf.
Ii kaadi, Cabdiraxmaan Sacad ninkii hundiisa, ninkii ku noolaa, mujaahidkoodii ugu weynaa ee lugta gornaa, Taysiir ma taqaana? Magaciisa saddexaan ii sheeg.
أنا Cabdiraxmaan Sacad ki Jabuuti baan inaa.
Ilaahay yaqaana gabadhiisa.
Cabdiraxmaan, ha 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 ha.
Jabuutiyaan waa inaadan wiilkaani.
Ha, waxa weeyaan
War cirsaanyeerkiiba ku soo noqonaa inaad.
Waar annagu Cabdiraxmaan iyo Cali Ficiistoona garanmayna, heesaha inoo micneeyo idinka.
Dee micne waaye.
Inaan wixiinaan kusoo laabano.
Micnayna ka aamu dee ka aamu waayahay ka daada buuqa waayahay micnayn.
Horta Mujaahid waxaa ku jeclaa waa dhiig badan yahay Mujaahid, moogtahay, aad u dhiig badan yahay, maasha Allah. Wuxuu yidhi maada waryaa baalkii Yusra baa tuu yidhi Yusra jaa u saariyey.
Laba reeroo walaalaabuu reerna xambaartay, reerna yasayaaye markaa.
Okay, marka
Amaana odhana, dhegeysta, adiga waxba kaama gelin, adigu dee
Xishood.
Warreedhe.
Cabdi baa siinaya, Cabdi baa siinaya, Cabdi haye ku soco.
Waryaa, soo joogto, ku soo joogto, waxaad ku socotaa.
Inaad waa ku soconaya duwaya.
Tolnimadu markaa ma inaad qaybna caydo qaybna ammaantaa leefleeftaaba?
War adiga waxba kaama gelin, wuxuba waa wada annaga. Adiga maxaa kaa galay? Waa wada reer Sheekh Isxaaqe. War yaa Ilaahaysa yaqaana, adigu mid baad jeceshay, midna waa diidaa.
Maya, waxaa tumbaracaaga yare daciifkaa baan diidanahay.
Yusufaan doonayaa u hees, u hees. Yusra ay xaajiyadeediiyo dhade.
Maya, tumbaracaaga yare.
Haddana adiga waxba kaama geline.
Waar dee waad caytamaysaa Gaaxnugowe.
Heesta noo macnayo.
Waaryaa Gaaxnugow.
Awow, ii kaadi awow, waxaad ii macnaysaa heesta Cirka sayeerku waa maxay?
Waar Gaaxnugow. Waa bal isug, Sool joog, Sool joogta, isug bal inadeer. Waa Gaaxnugow. Dee inaadeer waad caytamaysaa inaadeer, waxaad doonaysaa inaanu kula caytanno?
Maya.
Xaal baan bixiyey, way xaal baan bixiyey, Yusufow.
Maya.
Waanu kaa xishoonana inaad waan ku garanaynaa Cabdixakiin Gaaxnugow, si fiican baan kuu garanaynaa.
Waa inaad xaal baan bixiyey, laakiin ninka Dhulbahanta huwan baan hayay kala jeclaysanaya umaa diidee.
Laba Waan iska daa ninkan Dhulbahanto oo nin Sacad Muuse baa kula hadlay oo ku yidhi anaa abaagidhaa, maxaad aniga igala soo doontay markaa ood isaga ugu diidan tahay haddana bukinaya?
Waay, xaal iyo boolojis ilaahna marka daraa kaaga dhigo.
Inaadeer xaal iyo boolojiis qaado.
Waa ka garaaba.
Waa kaftan, kaftan naadir, waa kaftan.
Ilaa abti qaado, abti qaado, Yusufow, caynu waa nin la
Yusuf, abti, xaal iyo boolojis baa ka garaabay.
Maya dee inaad xishoodku inaad tol dadku ixtiraamaaba wanaagsan, ma garanaysaa?
Abti Yusuf, xaal iyo boolojis baa ka bixiyey arrintaa.
Inaadeer qaali waa kaftan laho.
Waan qaatay.
Waayahay.
Soomaaliya af Soomaaliga ku
Waxaynu haddaba aynu ku noqono cirka sayeedhka, cirka sayeedhkaynu ka hadlaynay.
Isaaqu kaftan badana.
Yaa ku soconaya cirka sayeedhka?
Waxaa ku soconaya Yuusuf. Yuusuf oo qaaday inaadeer Yuusuf.
Wana horta aniga dhaqanka waa laga badiyaa, heesta tani badanaa dhaqan bay u badan tahay. Laakiin heestan anigu waxaan ogahay iyo riwaayadanaba inay anti tahay.
Sax.
Erayadanina ay u badan yihiin anti, waa erayo sarbeeba weeyaan, maaha jacayl meesha kuma jiro.
Waa sarbeeb, waa runtiisa.
Sax.
Marka waxa weeyaan maadaamay sarbeeb tahay, waxaa ku jira erayo fara badan oo aanay dadku wada fahmi karin. Sababta anti ay ku noqonaysa
Kuwiinoo kale ma fahmi karto. Kuwiinoo kale ma fahmi karto.
Annaga iyagaasaan fahmi karayno, miyi iyo magaalaba soo aragnay, ma fahmi karayno, ma macnayn karayno sababta loo doonaya sidan loogu sarbeebaya. Abwaankuu sarbeebayana waxay ahayd inaanay dadku wada fahmin, intii markaa aragtidan qabtaa uun ay fahanto, ma garanaysa, oo dadka si kale wax loo fahamsiiyo, waayo waa lagu maxkamadayn karayey, waa lagu eedeyn karayey, taasay ka cararayeen, ma ogtahay, fanaaniinta iyo abwaanintuba iyagoo waxna sheegaya bay haddana wixii soo bandhigayeen, waxna qarinayeen, ma ogtahay. Marka anigu waxaan ogahay in heestan inay anti tahay.
Aad iyo aad.
Jacaylkani waxana waa sarbeeb weeyaan, maaha jacayl kuma jiro meesha.
Xitaa beri beri baa waxaa maqlay Yuusufoo, beri baa waxaa maqlay Siyaad Bar waxaa la yidhi heesuu fahmi waaye, wuxuu dhihi jiraa la yidhi waa in lay fasiraa, ma fahante?
De haa.
Dad u fasiru wacan jiraa la yidhi, ma fahante?
Khasab bay noqonaysa.
Ayaana waxaan u malaynaya Yusuf anaa ka sarreeyo ku xiga.
Ku xigin adeer, ku xigso.
Horta sida dadkii iga waaweyn anu ma joogin, calan Soomaaliyeedna ma soo gaadhin, bilaash baa waxaan malaynaya inaan ya ee dhegeyso. Waxa weeye saan anigu ka soo ka maqlay dadkii waaweynaa ee xilligii dowladda shaqaynayay, heesaha waxaa jiray meel la yidhaahdo xafiis la yidhahdo faafreeb wax la yidhahdaa jiray, sax? Wixii qalad ee ku dhex jira ama wixii riwaayadda anti loo arko bay ka dhex reebi jireen oo waxa weeye qaban jireen. Wixii ay marto riwaayadaas iyo macnaha Ilaahay ka dee ka indhasaabanaan nasiibkeed bay ahaan jirtay.
Waana dictatorka iyo dee qaabka macnaha dee caalamka oo dhan ugu dhaqme ee ma aha wax maxaa Siyaad Barre ku gaar ahaa ma Kim Jong Un baan imika wixii ammaantiisa ahayn aan sii dayn, ma fahmaysa? Marka anigu markaan heestii usoo noqdo, waxa markaan ka imaado Soomaali Soomaali wax yeelaya iyo Soomaali Soomaali wax macnaha markaan cudurka noocaasa markaan ka imaado ee aan heestii usoo noqdo, waxaad tiraahdeen cirsanka yeerka.
Waa garta.
Aniga cirsanka yeerka waxaan u aqaanaa shimbir xilliga macnaha ilaa 7:30 ilaa iyo 6:30 inta qoraxdu dhacdo, ilaa salaada shimbir.
Ayay ciidaa miya?
Ha, waxaan moodayay weliba dee waa sida aan dhaqan ahaan u mateli, macnaha in badan baan dhaqankii igu dambeysay, laakiin cirsanka yeerka waxaan u aqaanaa wax allaala wixii haada ee shimbir ah ee macnaha xilliyadaas ciyaa baan u aqaanaa cirsanka yeer.
Ciise marka shimbiraha habeenkii
Haadaan u aqaanaa.
Waayahay.
Qaar special ah jira oo habeenkii ciya.
weliba Fiid awrka hore dee fiid awrka hore waana qaldami
Waayahay. In yar baan ka hadlayaa horta ninkaas.
Ka horeeyaaba.
karaa, bini aadan baan ahay, bir kuma jarin, waa qaldami karaa.
Sugaa dhamaystee, sugaa dhamaystee, ha dhamaystee, sugaa dhamaystee.
Waana ku qaldanaan karaayo dee bir kuma jarin. Shimbir gaarana waa la odhan karaa, laakiin cirsanka yeerka haadaan u aqaana anigu.
Waa runtii.
Haadoo dhanac Ciise ka yeer la yidhaahdaa. Maanta waxyaabo cusub aan baranayaa, weligay ma maqlin Ciise ka yeer iyo.
Waayahay. Waayahay, horta ninkaas horta ninkaas soo joogtaan horta soo joogtaan idiin sheegayaa.
Aniguna waxaan ka maqlay ma ku yaro darayn adeero.
Waa laga horreeyey.
Mujaahidka u daayay. Okay.
Annaga sugnayow.
Kuwiina in adeer waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad soo dhawow.
Wax yar baan usoo qabsaday ninka halkaa saaran le Sacad Muuse aan aho, Oromaan ahay. Waryaahana sheegana calad baa hooyadaa ku taale Sacad Muusena ma tiide.
Allah Allah Allah
Jareer iyo
Abti cayda jooji, xaal xaal gaarhaya aqoon gaarhaya xaal anaa ku siinay.
ma tihid Sacad Muuse. Waryaa Saqajaan iyo Ciise weeyaan suu Sacad Muuse u sheegta u idhahdaa Oromaan ahay.
Inaad ayaana meesha adaa leh daabwaanka iyo lacay.
Shidhaab waryaa waa la caynaya abwaanka afayeenuma tiide dabadhilifiyo adigu shidhaab muudhgal waryaana ma sheegan kartid Saqajaan iyo hooyadaabaa Oroma ahe.
May inaadan inta inaadan inta xishood, annaga ninkan la hadlayna xishoodee.
Waa ceeb weeye.
Ma odhan kartid Sacad Muuse waa Oroma, hooyadaabaa Oroma.
Dee inaadan annagaa hadalna xishood.
Inaad maqal ceeb weeyaan.
Isxejiya isxejiya.
Midda labaad, wiilku waana wiil Sacad Muuse, anaa aqaan Cabdalla Sacad.
Inaadan annagaa hadalna xishood.
Sacad Muuse waa Ciise, ninkani waa Ciise. Nin Sacad Muuse ma odhan karo Oromaan ahe, waa Ciise ayaana
Aan ka baxnaa meesha
Sacad Muuse waaye, Sacad Muuse waaye inaad
sheeganin.
Adeero, waa iska kaftan.
ka dhashay. Aduu naag Ciise Muuse tahay, meel fadhiiso, asaga ka dhashaad aduu ku haysataa.
Ma aha Sacad Muuse walaala, Sacad Muuse hooyada macaan baa ma sheegan kara.
Sacad Muuse weeyaan inaadeer.
Sacad Muuse suu sheegtaa uu yidhahdaa Sacad Muuse waa
Inaadeer waa Sacad Muuse dhalada aabiisa liiqa inaad jooji
Oo hooyadiis iyo aabihii toona lama yaqaan, ninku waa Ciise, ayaanuna sheeganin isagaa Orome. Sacad Muuse Orome ma ahe.
Inaadeer Sacad Muuse weeyaan wiilku.
Ibtisaam kuwiina inaadan annagana dhegeyso, inaadan waxaa jira Sacad Muuse Ciisa baa jira moogtay ninkan gaadhaya inaadan buru Sacad Muuse Ciisa yahay.
Wareedhaha dee ninkan anigaa la hadlay inaad xaal baan bixiyey.
Ciisihii Sacad Muuse markaasuu kileeyahay Sacad Muusaan ahoo Oromaan ahay, hooyadii baa Oromaa, ma odhan karo Sacad Muuse Oromaa.
Dee haa kuwii walaan hadlay inta mid naga ergeli inaadeer.
Dee waayo marka meesha ku caynaysid marka miyaa xishoonaynina?
Doonaba ahaadee.
Inaadeer cirkasanyeerkii ma ku soconnaa mise waanu iskaga tegnaa dee?
Waa iskaga tegaya, waaba ka baxaya qolka.
Waa rabadaan anagu waan ka tegaynaa khayr baan iskaga
Cawadaran qofkii garan waayaa abagadhaana cawadaran.
Soco, waa la iska
Wiilkan waa wiil Sacad Muuse oo dhalada oo la yaqaan.
Dhegeyso wiinay, Sacad Muuse Ciisaa baa jira inaad adigu dadka ma kala garanaysid. Sacad Muuse Ciisaa baa jira, ninkan waa Ciisihii Sacad Muuse.
War Cabdixakiinow, Cabdixakiinow, dee bahashan maad inaga afjirti lahayd.
Intisaabay may maqashaa inaadeer?
Dee inaadeer hay hablaho maa naga aamustaan.
In adeero daaya inanka Daaya inanka.
Waan ku maqlaa.
Dee habar awalay naga aamusa.
Tega qolka dhan ba waa xirayaa. Bye.